Birshiil Aluminium oo ka mid ah goobaha lagu sameeyo qalabka guryaha oo dhan, sida laxaamada iyo dhismayaasha iyo qalab kala duwan.
Iyo dhismaha.
Waana muwaadin in badan shaqaale fara badan u shaqeynayaan, dalkiisa hooyana investment geliyey. Waxaanu waqti u helnay inuu waraysi kooban na siiyo. Maxamuud, ugu horreyn goobtan aan joogno xilligaad bilowday iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo waxaad ka farsamaysaanba warbixin naga sii.
Bismillaah. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka oo iyo Raadiyo Hargeysa oo nagu soo booqday goobtan, isla markaana ah warbaahinta kuwii ugu horreeyay halkan nagu soo booqda. Haddaan xagga meheradda idinka warramo, meheradda waxay furan tahay muddo 5 sannadooda ayay goobtan ka furan tahay. Ilaahay mahaddii, shaqaalahan ka shaqaynaya dhammaantood waxa soo saartay meheradda wax bartay. Shaqaaluhu wuxuu ka kooban yahay 7 shaqaalaha iyo anigoo maamulkii oo 8 ah. Sidaa awgeed waxaanu samaynaa waxa weeye albaabada alxanka oo dhan oo dhismaha guud ahaan dhismaha ka wada kooban iyo qaybta almuniumka, hadday tahay daaqadihii iyo hadday tahay miisaskii iyo hadday wax walba tahay. Sidaa awgeed TV-ga qaranka horta mar labaad baan u mahadnaqayaa. Dadkana waxaan u sheegayaa inay dhiirigeliyaan muwaadiniintooda waxay sameeyaan. Had iyo jeer dadkeennu waxay aad u taageeraan ajnabiga, waxa ajnabigu sameeyena kalsooni badan bay ku qabaan. Waxaan odhan lahaa dadkeenna muwaadiniinta taageera, dhiirigeliya, waxaanu soo saarnay iibsada. Waxaanaanu isku dayeynaa wax kasta oo dibadda laga keeni lahaa inaanu dabarno insha Allah.
Maxamuud, halkan waxaa ka muuqda albaabo fara badan iyo qalab aad samaynaysaan. Howlwadeennadana hadda waxaa ku jira xilliga shaqada. Albaabadan aad samaynaysaan ma yihiin kuwo tayo leh oo casriya oo hadba la jaan qaadi kara dhismayaasha cusub ee ka hirgela dalka Somaliland?
Haa, way idinka way idiin muuqdaan horta marka hore. Ta labaad waxaanu isku dayeynaa mar kasta inaanu la jaan qaadno wax kastoo casri ah, isla markaana aanu baahida wixii dibadda laga keeni lahaa aanu dabarno insha Allah.
Maxamuud, waxaa ku shaqeeya shaqaale doora oo halkan iga muuqda. Shaqaalahani markii hore aad ku bilowday ma intan ahayn mise mar marka dambe soo sii kobcayaan?
Labada nin, ninka halkaa agtaada ka muuqdo Axmed la yidhaha, labada iyadoo keliya meherada bilownay. Haddana alxamdulillah waxay maraysaa ilaa injineero mas-uuliyiin waaweyn oo ninkan waa la taliyaha meheradda, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Warsame. Marka waa injineer guud oo wuxuu nagala taliyaa wax alla wixii dhismaha guud. Marka qaarkeed hangarro waaweyn baanu samaynaa. Marka meheradda ayaa soo saartay raggan kuu muuqdo oo dhan dhammaantood. Haa, iyo qaar iminka maqan oo aan jooginba oo shaqooyin kale oo dibaddaa ku maqan.
Waay Maxamuud, qalabkan aad samaysaan inta badan way hawl badan yihiin. Dadku waxay u haystaan inay farsamadoodu ay ciyaar tahay. Bal hadda dad ku dhegeysanaya ama ku daawanaya, waxaad xog ka siisaa farsamada iyo hawsha intan leeg dhibaatada u soo martaan.
Farsamadani horta waxay martaa maraaxil kala duwan. Qofka ardayga ahee aanu soo saarnay iminka alaabtan samaynaya ugu yaraan wuxuu si macallin toosa noqon karaa marka uu shaqeeyo 2 sannadood. 2 sano ayuu ku noqon karaa mas-uul wixii loo diro dhammaystiri karaa. Sidaa awgeed maraaxil bay martaa, xagga hoosaa looga soo bilaabaa, kor buu u socdaa ilaa uu sameeyo waxaa idiin muuqdo ama tawaangidaha waaweyna ama albaabadaa waaweyna.
Waayo, sidee bulshada Soomaaliya ama ganacsiyadu idin dhiirigelisaa, ama xagga iibka ama xagga wax soo saarka, sidee idin dhiirigeliyaan?
Aad bay u yar yihiin ganacsigeenna wax dhiirigeliya, aad bay u yaryihiin. Inta badan waa iibsadaan, laakiin waxay aad u taageeraan waxaa dibadda laga keenaya, xaggaasay dadkeenna u janjeeraan intooda badani. Marka waxaanu odhan lahayn waxa muwaadiniintu samaynaysa iibsada, dhiirigeliya, annaguna wax tayala oo jaban baanu soo saarayna haddii Ilaahay dhaa.
Waayo, wasaaradda ganacsiga iyo dad ku howlan dhinaca ganacsiga, maadaama fursaddan aan kuu siinay inaad barnaamijka xoogaa la radiogiska baxaya iyo TV-ga qaranka aan ku wareysano, maxaad soo jeedinaysaa inta ku dhegeysanaysa, inta ku daawanaysa?
Wasaaradda ganacsiga iyo qolooyinka bangiga adduunkaba waxaanu leenahay in kor lanoo soo qaado oo lanaga taageero xagga dhaqaalaha ayaanu aad u jecelahay. Markaa sidaa awgeed in muwaadiniinta la dhiirigeliyo, kor loo soo qaado tayadooda, si aanu inamadana u tayayno, halkaana ay nooga soo baxaan wax wanaagsan oo taya leh oo wax kastoo dibadda laga keeni lahaana aan dabarno insha Allah.
Ugu dambeyntii Maxamuud, shaqada aad ku jirtaa ma tahay mid aad doonayso inaad kasoo horumariso? Muddo intee leeg baad se is leedahay hawshan way ku suurtogelaysaa himilada iyo hanka aad leedahay?
Insha Allah muddo gaaban baanu doonaynaa inaanu halkii aanu doonaynay aanu kaga midho dhalno insha Allah.
Injineer Cabdiraxmaan oo isna ka mid ah la taliyayaasha guud ee Xarunta farsamada ee Birshiil ee magaalada Hargeysa ayaa isna waxaa ka warbixin doonaa bal hadda xaaladda guud iyo sida u hana qaaday xaruntan.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaa horta aad baan idinku mahadnaqayaa, Ilaahayna Ilaahay baanan u mahadnaqayaa maadaama aad nagu soo booqateen horta workshopka yagii. Anigu waxaan ahay nin xagga farsamada ah oo waxaan ahay nin engineer oo farsamada qayb ahaan dhismaha iyo birtaba oo industrial engineer baan ahay markayga hore. Markaa iminka muddo aad u fara badanna waxaan waan kusoo dhex jiraa anigu ilaa 50 sano, aduse ilaa 40 sano waan kasoo shaqaynayay meel guda iyo dibadba, sharkada iyo cid walbaba. Marka maanta workshopkan aad nagu soo booqateen ee aad arkaysaan waxaa ka muuqda farsamooyin fara badan oo kala nooc nooc ah. Waxaanu halkan kaga shaqaynaa waxyaalihii ay qaybta dhismuhu u baahantao dhan, constructionka wixii la yidhaahdo dhan, ama wixii metal la yidhaahdo dhan, wixii aluminium la yidhaahdo dhan, wixii dibadda laga keeni jiray oo dhan.
Wixii dibadda laga keenayna waad samayn.
Imika sida idinku muuqato wax fara badan ayaanu hadda halkan laga fuliyaa. Dee waana alxamdulilah rabbilcaalamiin, ragga fuliyaana waa nimankaa dhallinyaradaad arkayso ee magaranaysa Somaliland dariska. Haddaba dal anugu waxaan ku talin lahaa, dal marka la doonayo inuu hore u kaco, horta waxaa wanaagsan in farsamadiisa kor loo qaado. Haddii aanay farsamadiisu kor u qaadmin oo aan dadka lagu magaranaysaa dhiiri gelin wax soo saarka, waynu arkaynaa jaamacadaheenii arday ciiddaa ka soo badan baa soo baxda, laakiin qaybka technicalku way yarta.
Waa engineer, madaxweynaha hadda talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi waxaa ku jirtay khudbadiisii xilligii ololaha iyo markii uu talada dalka la wareegayba inuu dhiirigelinay dhinaca wax soo saarka beeraha iyo farsamada gacanta. Arrintaasi arrin idin dhiirigelisa ma noqoto?
Arrintu way wanaagsan tahay, waa arrin wanaagsan marka tala ahaan dee uu soo jeediyo ee uu yidhaahdo waxan baan qabanaya, laakiin arrintu waxay u baahan tahay hirgelin. Hirgelin maaha hadal, hadal waxba laguma taro, laakiin waxay u baahan tahay in la hirgeliyo, xataa walow haba yaraato wixii la qaban karaa. Waxaanu aad aan ugu baraarujin lahaa xukuumadda cusub ee iminka xilka la wareegtay bal inay dhiiri geliso wax soo saarka dalka.
Xukuumadda inay dhiirigeliso.
Weliba waxaan kula talinayaa inay nagu tusaan war metelku haba yaraado, ilaahaydankii tuulo yar oo wax laga qabtay oo wax soo saartay oo qura xataa ha noqoto, lacag yari ha gasho, laakiin waa inay dadku waxay arkaan la tusaa. Maaha in mar qura la yidhaahdo waddankoo dhan baanu wax ku baahin karaynaa, ma suurto gelayso. Laakiin wax waliba waxay u bilaabmayaan tartiib tartiib. Markaa dowladda waxaanu mar labaad ku adkaynaynaa oo aanu ka codsanaynaa in ay ku dadaasho inay dadka wax tusto indhaheeda.
Sidaas leeg waxaan dhammaantaya ka wada shaqaynaynaa shaqadan aad arkaysaan. Waan uga mahadnaqanaa mar labaad.
Way awlaadna magacaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka magacayga horta Bedri Cali Cabdi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ahay shaqaalaha ka mid ah xarunta workshopkan ama geerashkan Birshiil Aluminium. Anigu horta waad arkaysaa dee ahaantii da'daydu aad bay u yar tahay. Maanta inkastoo dee horta aan bir shaqadan aan ka shaqaynayo aanay horta hankayga marka hore aanay islahayn, laakiin haddana dantu waxay ku qasabtay inaan dalkayga hooyo aamino oon maxaan ku dhahay shaqo kastaale oo aan ka shaqayn karayo aan aqoonteeda baran karayo inaan ka shaqeeyo. Maxaan ku dhahay horta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waayay, maadaama adoo da ayada shaqadan baratay, shaqadan ma kula tahay inay tahay shaqo aad ku qanacsan tahay ama shaqo hankii aad lahayd aad ka gaari karto iyo himiladaada?
Haa, way tahay oo aad baan ugu qanacsanahay shaqa. Waxaa jirta imika dhalinyaradeenu way iskala han weyihiin shaqooyinka dalkeena taalo horta run ahaanta marka runta xagga runta ka hadalo, laakiin waxaan leeyahay da'dayda iyo kuwa iga sii yara hoos imika soo korayaba waa inaad dalkiina hooyo aamintaan. Shaqooyinkiinan aad iskala hanka weyntiina dalkiina aad ka shaqaynaysaan waa inaad ka shaqaysataan. Maanta inanka Yurub jooga waxaan leeyahay meel meeshu wuxuu ka shaqeeyo yidhahdaa Yurub baan ka shaqeeyaa buu yidhahdaa, oo lacag intaa leeg buu wax dalkooda xaafadooda usoo diraa buu yidhahdaa. Laakiin waxaan u sheegayaa inaanay hayn inaanay shaqo tan aad diidaysaan shaqo ka xun inuu ka shaqeeyo inanka Yurub jooga. Yaa dee waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay dalkooda wax u qabtaan. Way arkayaan dalkooda maanta meel xaaladdu ku sugan yahay. De waxaan leeyahay kuwii dalkooda u shaqayn lahaa ee wax soo saar in dadkii hore way dee in dhamaatiyo iyo in maanta maskaxdooda aad u sii yaraatay way jirtaa. Marka waxaan leeyahay kuwii bedel lahaa waa idinka, Dalkiina hooyo aamina baan leeyahay.
Way ugu dambeyntii, adoo ka mid ah howlwadeennada Birshiil Aluminium ee magaalada Hargeysa, inta badan dadkeennu waxaa aaminaan dad shisheeye ama ajanabi. Farsamadana haystaan idinkoo kaba wanaagsanba, bulshada ku daawanaysa ama ku dhegeysanaysa, maxaad odhan lahayd? Fariintaad odhan lahayd maxay tahay, adoo farsamadan haya oo samaynaya wax alla wixii looga baahnaa qofka ajanabiya, isla markaana xooggiisa iyo kartidiisa soo saaraya, maxaad soo jeedinaysaa?
Horta waxaa jirta geerasho weyn oo iminka geerasho badan oo magaalada Hargeysa ku yaala berigii hore Soomaaliya ka shaqayn jirtay, oo iminka waxaa jira haddana dad ajnabi la keenay oo shaqaalihii hore laga eriyey. Taas waxaa taas dadkaasi ama mulkiilayaashii geerashkaasi waxay arkeen in ay, maxaan ku dhahay, dadkeeni jecel yihiin ama ay danaynayaan qofka ajnabigu shaqadu qabto. Annagoo shaqadii iyo shaqo ka badan ba qaban karaynaa. Maxaan ku dhahday, maanta albaabada waad arkaysaa, ajnabigu waxay siiyaan lacag aad u badan, ya annaguna lacagtaas divided by two marka loo qaybiyo meel ayaanu siinaa. Marka waxaan leeyahay shaqada aanu hayno waa shaqo ka wanaagsan ama lamida aan odhan karno lamida in kuwa ajnabiga qabtaan ee shaqadiina muwaadiniintiinu shaqada ay hayaan. Waxaan leeyahay markaas ku kalsoonaada oo maxaan ku dhahday shaqooyinkii shaqada dadkiina yaan la ilaawin.
Maxamuud, ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd?
Nin ardaygan iminka idiin warramaya ama mas'uulkani wuxuu ka mid yahay farsamo yaqaanada iminka muddada gaaban workshopkan wax ka baranayay, waana farsamo yaqaan iminka wax soo saara. Waxaanu ka mid yahay raggii tahriibka aadka u dhiirigeli jiray awal oo tahriibka aad u jeclaa, muddo dhowr jeerana dhexda laga soo celiyey. Marka laakiin maanta waa kaa idiin warramay oo dadka ku qanacsan farsamadii markuu bartay la soo baxay, isku filaaday, ragga iminka tahriibkii meel iska dhigay buu ka mid yahay, waana kan idiin warramayey. Sidaa awgeed waxaan leeyahay farsamadiina ha la aamino, dalkiina ha la aamino, dalkiina ha la dhisto. Rag baa dhistay dalalkan lagu yaacaya quruxda badan leh oo ka shaqaysta oo dhiirigeliyey oo soo saaray oo halkan gaadhsiiyey. Lama lihin innagu, hadhowna waxaan noqonaynaa ajnabi un baynu ka noqonaynaa. Lama lihin dalka, dalkeenna haynu qurxisanno, wax soo saarkiisa kor aan u qaadno. Dowladda iyo dadka kaleba waxaan leeyahay dalkiina aamina, ha laga shaqeeyo, kor ha loo qaado, ajnabiga yaan la taageerin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa daawadayaal, dhegeystayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah howlwadeennada iyo shaqaalaha kala duwan ee xarunta Birshiil ee magaalada Hargeysa, oo xarun soo saarta farsamada ee guryaha, hadday tahay albaabada, daaqadaha iyo wixii lamid ah.